Maanta waxaa isla taxliilinaynaa coinka oo Bitcoin, meesha uu gaari doono iyo mustaqbalka suuqa. Ma bull market oo dhab ah ayaa galnay mise bull xuufta waay dhaqaaqan hadda oo coinka Bitcoin uu sameysanayo? BTC time frameka oo dailyga ah waxaa arki karnaa in uu jabsaday trendlinekaneeto oo ah suuqa day oo hoos usii socday. Hadda waxaa arkanaa in wajahadiisii uu bedeshanayo, sidoo kalena meesha uu aadi karo hadduu sii dhaqaaqo waa areadaneti 82,000 oo dollar ah. Middan waxay ahayd waa mid oo bullish ah. BTC waxaa aragnay in dhaqaaq fiican uu sameynayay, sidoo kalena dhowr maalmood isku wada xigto wax ducuf ah aan ka dareemin ayuu u dhaqaaqay coinka Bitcoin. Haddan dabcan maadaama oo dadka hoos kasoo raacay, haddaa fiirno dhaqaaq uu sameeyey candlekan ugu hooseeya ilaa inta waxay gaaraysaa ilaa 26%. Dadka marka profit ay ka qaadanaya coinka BTC, kadibna waxawaaye pullback ayuu sameysanaa. Dabcan BTC haddaa sii fiirino chartiga, zoom out haddaa dhahno, waxaan arki karnaa in uu u dhow yahay heerar oo resistant oo adag ah. Meesha hadda kahor support ayuu ahaa jirtay, haddana waxay noqotay resistant ayuu noqotay coinka oo Bitcoin. Haddaa calaamadeysan halkaniti, waxaa inoogu muuqdo meeshaan resistant adag inay tahay oo coinka BTC, oo haddii oo ilaa 82da oo soo taabto in meeshaasiti laga reject gareyn karo. Haddii halkaaneti meeshaan oo hadda uu joogo hadduu waxyar kasii hoos dhaco, kadibna oo kor u imaado 82da oo ku kor xirmo, oo kadibna dhaqaaq kale uu sii sameeyo, kadib waxaa confirmation ayaa helnay in wajahada suuqa isbedeshay oo aan galnay bull market oo xaqiiqi ah. Kadibna BTC wuxuu target gareysan karaa ilaa iyo 98,000 ilaa 100,000 oo dollar ah halkii xabo oo coinka Bitcoin. Taasna waxa waaye markii scenarioga oo bullishka ah aan dhihi karno suuq wuu isbedelay, jihada isbedeshatay, hadda waxaa galoonaa bull market ayaa galoonaa. Sidoo kale haddaan kor usii baxnaan dhahno from all time highgiisa coinka BTC oo halkan aan ka calaamadeysano, waxaan arki karnaa in oo break out uu samaystay, down trendiga uu dhamaaday. Waxaan aragnaa sideway ayuu gala coinka BTC, kadibna waxaa break out ayuu samaystay from all time highgiisi. Waxaan arki karnaa halkaaniti in uu retracement uu ku sameeyey. Yaa meeshan waa jabsada, break out ayaa dhacay, marka lagu kusoo laabtay, kadibna waxa waaye oo confirmation ayaa helnay in suuqa uu soconayo, sidoo kalena uu gaarayo ilaa heerarka 79 ilaa 82,000 oo dollar ah. Meeshaan waxa waaye meel oo resistant ah ayay u tahay. Sidoo kalena haddaa hoos ugu sii degno, waxaan arki karnaa BTC in muddo uu ku jiray sideway. Levelkanit areadan waxa waaye waa meel BTC uu ku mermeereysanayay. Halkan waxay ahayd support, halkan waxa waaye resistant ayay u ahayd coinka oo Bitcoin. Muddan ayay ku qaadatay laga bilaabo, haddaa dhahno halkaniti, laga bilaabo 3da June, July, Agostos dhammaadkiisa waaye. Hadda waxaan arkarnaa muddo in halkaniti aan ku meermeereysanaynay ilaa idara dhow markii oo break out oo lagu sameeyey, sidoo kalena lagu kor xirmaday. Muhiim waaye markii oo coinka oo dhaqaaq uu sameeyo in candleka oo confirmationka aad ku helaysid uu noqdo mid cagaaran oo sidoo kalena ku kor xirmado meesha resistanceiga korkiisa. Areadan waxaan aragnaa in laga reject gareeyey, mar kale ayuu isku dayay in uu jibiyo, laakiin sidoo kale waa laga soo reject gareeyey, bearishka ay ku badnaayeen. Markii kale ugu dambeyn waxa waaye wuxuu ku jibiyey xawaaraan cadeen, volume fiican ayaa ku socda xilligaaneti coinka BTC. Haddana waxa waaye pullback ayuu sameysanayaa, dadki ayaa profit ka qaadanayo. Sidoo kalena areada oo ka hooseeyo waxaa inoo yaalo fair value gap ayaa halkaaneti oo inoogu muuqdo oo coinka BTC ah. Waa meel oo BTC uu kusoo laaban kara. Areadaneti waxa waaye waa area oo fair value gap ah. Waxay tusinaysaa in oo mar kale uu soo buuxin karo coinka BTC adiga short term ilaa iyo 70, 72, 70,000 meelahaasiti uu imaan karo. Kadibna waxa waaye waxyar sii dhaqaaqayo. Haddii oo scenario wajahadiisa isbedelo, waxa waaye waa laga sii daadin karaa ilaa iyo lixda meyda ayaa kusoo laaban karnaa coinka oo Bitcoin. Marka saan u dhahno bull market aan galnay ama suuq wajahadiisu isbedeshay oo cirka usii soconaa, waa in oo 82da aan ku kor xirmano at least time frameka oo daily ah. Kadibna waxaa helay confirmation oo fiican oo ah suuqa in uu sii soconayo. Sidoo kale waxaan arkanaa halkaan time frameka oo weeklyga ah.
Weekly waxaa arkanaa area resistance weekly meeshaaniti week gudihiisa waxaa dhaqaaq fiican ayuu ku sameeyey. Inta badan haddaa aragno waxaa waaye BTC candle oo saaca male inuu sameysto way yar tahay. Inta badan waxa waaye ka yar ayuu sameystaa. Haddaa fiirin areadan, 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 laakiin kan waxa waaye waa muddo kooban oo dhaqaaq fiican uu ku sameynayo BTC, sidoo kalena oo u dhowaanayo resistancega. Sidoo kalena caawan muhiim waaye. Caawa waxa waaye Axad waaye. Axaddan waxaa xirmaayo time frameka oo weeklyga ah ayaa xirmaayo. Sidoo kalena waxa waaye meeshuu ku xirmaayo muhiim waaye. Marka jihada mar walba ay isbedel kartaa. Haddii ducufo ka dhacan oo ka dareena meeshaan intay suuqa, waa lasii daadin karaa. BTC ilaa iyo 60 meyda ayay kusoo laaban kartaa mar kale. Marka liquidation fara badan waa dhacay. Haddaa fiirno suuqyada, waxa waaye dad fara badan ayaa la liquid gareeyey, kuwaasito oo ku khasaareen ilaa iyo $337 milyan ah, kuwaas oo u badnaa longiga, maadaama suuqa cirka u diraayeen. Ayaga ayaa khasaarada ugu badan suuqa oo kala kulmeen. Dhanka kalena, smart moneyga ama market makerska waxaa halkan ka arki karnaa in oo short ay ugu jirto suuqa. Waxaa aragnaa positionada very bearish waaye. Dadka market makers suuqa sameeya waaye. Dadkan waxa waaye inta badan short ay ugu jiraan Ethereum, Solana, XRP, Hyperliquid, Dogecoin, Bomb. Inta badan waxa waaye short ayay ugu jiraan oo bearish. Waxay leeyihiin suuqa hoos ayaan u dirnay. Dhanka kale, calaamadooyinka oo ah in suuqa meel sare uu joogo inu tusinayo waxaa kamid ah fear and greed indexiga. Wuxuuna tusinaa sentimentiga dadka, sida ay dareemoyeen, ma bullish ba ma bearish ba. Hadda waxaa arkanaa dadka inay wada bullish ay yihiin oo green uu yahay. Damac ayaa ku badan. Marka dadka waxay rabaan inay waxay buy gareeyaan, inay suuqa ay soo galaan, inay trade gareeyaan. Marka xamaasad ayaa haysto dadka. Dadkii hoos ka soo galay markii cabsida ay jirtay, dadkaasi aad marka sell gareynayo. Waxaa laga sell gareynaa dadka damacayo oo rabo in suuqa oo xilliganiti ay ka faa'iidaystaan. Marka suuqa sentimentiga guudka waxa waaye greed waaye. Dadka waxa waaye damac badan ayaa hayo. Xilligaas maaha xilliyada oo wax la buy gareeyo. Sidoo kale chart BTC haddaa fiirino, hadda waxaa aragnaa xoogo pullback inuu sameysanayo. 76,469 ayuu maroyaa. Sidoo kalena waxa waaye meeshaan sideway xoogo muddo ayay noogu qaadatay, laakiin ugu dambeyn waa la jebiyey. Haddaan rabno in oo dhaqaaq fiican aan aragno, waxa waaye inaan ku kor xirmano area $32,000 ah time frameka dailyga. Kadibna waxa waaye dhaqaaq waxaa 100,000 ayaa u diray coinka BTC. Haddii kalena waxa waaye waa lasoo daadin doonaa meeshaas haday ku kor xirmo weysay, oo hoos ayaa loo diri doonaa. Still hadda waxaa yar bearish ayaa xasle suuqa. Dhaqaaqan waxa waaye dhaqaaq oo demand rasmi ah weli ma aha. Waxaa jirto dagaalkii oo Iran iyo Mareykanka ilaa hadda heshiis laga gaarin. Sidoo kale waxaa jirto Clarity Act oo September dib loo dhigay. Haddii rabo xataa way diidi karaan, qodob kale keensan karaan. Waxyaaba sidna waxyaaba oo considerationka aan ku hayo. Sidoo kalena interest rate-ka, faa'iidada iyo inflationka oo Mareykanka, newsaas waxaa waye news suuqyada saameynayo. Marka waxyaabahaas ayaa la sugayaa weli, khaasatan hadda bisha soo socoto September. Suuqa waxa waaye ma u fiicno. Markii ku dhahay ma u fiicno, bisha sagaalaad badnaa waxaa bearish waa suuqa, waa la daadiyaa. Laakiin bisha kale kusii xig, October, ayaa ah bil oo fiican suuqa cryptocurrency u fiican. Waxaa lagu magacaabaa Uptober in suuqa uu dhaqaaqayo. Marka BTC still waxa waaye confirmation fiican ma helan in bull market la galayo. Haddii 82-da ku kor xirmato, kadibna waxa waaye bullish waa dhihi karnaa. Suuqa cirka ayaa u darnay oo dhaqaaq fiican ayuu sameynaa. Sidoo kale waxaa area oo muhiim ah ay taagan tahay oo resistant oo macnaheed ay tahay BTC oo laga reject gareyn karo. Waxaa dhici kara in oo isku daydo ilaa $82,000. Hataa taas 80 ma soo taabanin, laakiin way ugu yara dhawaatay. Sidoo kale waa laga soo reject gareyn karaa oo lasoo daadin karaa. Taasna waxa waaye waa meel oo resistant ah waaye. Dadka sellerska meeshaan way ku sell gareynayaan. Meel hoose markay kasoo buy gareeyaan, dhaqaaq fiican u sameeyo, badnaa waxa way ka degtaan area resistant ah. Hadda marka area kale ayay ku sugayaan. Areadaas xataa waxay noqon kartaa areada heerkanit oo ah ilaa iyo $72,000 ilaa todobaatan.